Doonta siyaasigaa bayn gelaynaa. Haddaa adigu dee rag way ninkaas Cabdixakiim baan siinay. Cabdixakiinow, bal dagaalkan iyo arrimahan uu Muuse soo wado saad u aragtaa? Maxaa dhici kara? Maxaa idinku haddii dagaalkaa laysku soo qaadaa samayn doontaan? Soo dhowo badan falanqayntaasi.
War Already yow, weliba dagaalkii asagoo dhicin baa dadkeeni qaar baa waxay isku haystaan oo qaarkood isku maagayaan maanta inay qaniimadii oo say u kala qaybsan lahaayeen soo socota.
Macnaha waxaa la isku haystaa qaniimada maxay dagaalka miya?
May, Dhulbahanta qaar Dhulbahanta ka mid ah waxay isku haystaa qaniimada say u kala qaybsan lahaayeen. Qaarna waxay leeyihin annaga qaniimada qaadanna, qaarna waxay leeyihin annaga qaadanna. Marka weli waa muxuu ahaaye arrin dagaalkan weli bilaabin baa annagii waxaan isku sii haysanaa keena qaniimada qaadan lahaa iyo saan qaniimada ka yeeli lahayn iyo marka inaan dagaal
Garaad meel sii Qorshayntii baa la isku haystaa miya qorshayntii?
Waayo. Waayo, waxaan ku weydiinayaa Cabdixakiim, waxaan ku weydiinayaa, ilaa meesha dagaal baa jiro, mar haddaad horta nin raga ka hortegayso, mar walba adigu inaad guushaysa siisa dee dhaqan ahaan ma yara fiicna, saas soo moogid.
Haa, qorshaynta waa la isku haystaa.
Macnaha xataa dhaqanka Soomaaliga way kasoo horjeedaa inuu ninka raggu yidhaahdo hebel baan dilayaa, macaa inuu dhaha maaha waan isdilaynaa, waa inuu dhahaa, ma garata? Marka niyo adigu maxaad ku ogaatay markaa inaad guulaysanayso, qaniimo garanayso?
Anigu waxaan ku ogaaday inaan guulaysanayo dhulkaygiiba aniga dee u dagaalamaya. Anigu xaq baan ku dagaalamaya, isagana xaqdaruu ku dagaalamaya.
Ah, waa qodob fiican. Marka xaq darteed waaye ma waa sax, laakiin qaniimada marka ba iyada lafteeda in qaniimo la qabsanayo inaad un deegaankaaga xoreysanayso iyo in qaniimada in la qabsanayo, laakiin lama oga soo maha.
Taas waa la hubaa, haddaan la hubin maxaan anagu sugu haysanaa hadda inaan kii qaadan lahaa? Hadda laba jilib oo reer hawda waxay hadda hub waxaa la keenay meel Qorlugud dhow baa hub iyo ciidan la keenaa la dhahay. Soo laba jilib oo Dhulbahantaa oo reer hawda ay hadda ka dhex kacdo oo isku haya, nin kasta wuxuu leeyahay qaniimada anaa leh, mid kasta way calaamadsan tahay. So hadda annagii haddaan isku sii haynaba keena qaadan lahaa daamenis inay guusha siina mar hore wey. Guusha haddaa siisisna dee daamenis waa helaysaa guusha, ma garan? Laakiin qofka aan hubayn inuu guulaysanayo in kale, qofkaas wey qofka loo guulaysto.
Waaye marka
Laakiin qofka hadduu hubo
Sultanaa meesha saako dhan ku jiray, markaad ka dhacdayna waa ka dhacaya.
Sida waay.
Ah.
Ah, gar Cabdixakiin ma dhamaysto, waa dhamaysto, dhamaysto, dhamaysana ku soco.
Suga Ah, marka qofku markuu dagaal ku jiro, hadduu aaminsan yahay inuu guulaysanayo oo xaq ku dagaalamayo oo muxuu ahaayey oo uusan dulmi ku socon oo hadduu dhinto uu shahiid yahay oo ahlu janno yahay, wuu og yahay inuu guulaysanayo, ma garat? Laakiin qofka muxuu ahaay aan ogeyn inuu guulaysanayo iyo inuusan guulaysanayn oo xaqdarro ku socda oo dhul uusan lahayn ku dagaalamaya oo ciid uusan lahayn ku dagaalamaya oo xataa muxuu ahaay lasoo qasbay intooda badan, dee inaadeer isku mid maaha, isku motifna maaha, isku moraalna maaha, ma fahamtay? Marka dagaalku sidiisaba ciidanka haystid iyo hubka haystid maaha, ee waa moraalka u haysta dagaalka wey. Nina waa shahiid, wuxuu og yahay inuu jannada aadayo, nina wuxuu og yahay inuu naarta aadayo hadduu dhinto. Marka labada nin ma masida barbar dhigi kartaa inaad
Waaye, waa mahadsan tahay, waaye.
Caatayo.
Ah, Cabdixakiin ma dhamaysto ma Sultan.
Ah.
Qof kale oo dhinaca kale ah, aniga garaadkus gaari baanu saaranahay.
Waaye, libaaxa
Nin kale hadduu jiro, nin kale oo magaranaysaa baashin yar isu yar balance ay noqoto, macaad maxaa loo odhan jiray carabiga, tacaadul may ahayd? Adaa carabiga soo
السلام عليكم.
Macnaha inay dhinac Muwasin noqoto, muwasin sax sida ha.
والله السلام السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay khiyaarta dadka hoos joogay dhammaantiin iyo inta kor saaranba. Dee ninkaanu hadal buu yidhi oo dee bahashu inay laba geesood macnaha noqotay wanaagsan. Ani laftayduna dee nimankaanan ku xisbahay, macnaha ma fahansaa, waxay taageersan yihiin baan taageersanahay. Marka cid nala doodo macnaha naga soo horjeeda noo soo qabatid, macnaha ma fahansaa.
Cid kale hala barbaaro.
Waaye, markaa dee dhowr qof baan dejin doonaa marka ninkaa sare.
Haddaba annaga laftigayga naga dhex bilaabmaysaa mar baanu keligayga isugu hadhnay.
Anaa
Meesha.
Ama inagu markaynu halkan oo kale joogna isma qabane.
Waa iska hadlay, iska ftamaya, iska ftamaya, iska ftamaya.
Waxaa ku yidhi marka anaa inii digay, qof kale usoo qabata.
Salaamullaahi calaykum.
Soo dhow. Ha, soo dhow.
Waan dhowahay mudane, maaniga ma ku socdaa?
Ha, xageed kasoo jeeda marka hore?
Warniyo, aniga ma ihi reer Somaliland iyo Khaatumo, nin ogaadeen baan ahay, laakiin dhalintaa Soomaalida islaynayaan rab inaan maaragtay ka dhaxallo odayaasha isku laynayaan.
Sida, ha.
Warniyo, waxaan rabay aniga inaan dhaho dadka walaalahe isla degan ee maaragtay ood wadaaga ah ee dhiigga wadaaga ee wiil iyo abtigi ah, niyo culumi iyo caami iyo maaragtay Soomaali intaan ku leenahay islaamka In la kala dhex gaaro dadka ee maaragtay Dhulbahanti iyo Habra Jecel iyo dhiigooda la kala badbaadiyo, dad islaama weeye, la kala reebo oo la kala odayeeyo. Niyo Soomaali geed hoostiisa weligeed ku heshiin jirtay, siyaasiyiinta xagga la iska dhigo oo salaadiintii, cuqaashi iyo dadka waxgaradka iyo culummada ay heshiiyaan, oo xataa ma waqooyi kelima, xataa koonfur, gobollada dhexe ee hadda maaragtay ilmaha saqiirada lagu laaynayo, Soomaali oo idil baa u baahan in la badbaadiyo. Maaragtay dhalinyaro u istaagtay u baahan tahay, aqoon-yahano, maaragtay dadkan kala badbaadisa dhiigooda. Dad islaam baa nahay, aakhiru zaman baa lagu jiraa, saqiiradii baa la laaynayaa. Marka ilma adeerayaal, waxbana yaa xaqdi cuqdad la isku qaada. Nin kasta dhulkiisa wuxuu ka gelayaa qabrigiisa unbuu ka leeyahay, ma garateen?
Aad iyo aad, sax.
Marka dhulka aan maaragta wuuna wada anfacayaaye aan wada intifaacsanno, oo maaragta haddii lagu kala noolaan waa dhulka lagu heshiin waa ardullahi waasicatun fatuhaajiru fiiha. Ku kala taga arlada haddaad nabad ku heshiin weysaan, waxbaa islaynina, waxba kama faa'iideysaan. Hadda annaga idin dhulka hoos iska marino, dee berri qoom kala imaanaa dhulka qaadanaya. Keena noogu cimri dheerna 64 sano u haystaa. Maxaad dadku laynaysaa? Maxaad dhiig islaam ku gelaysaa? Warniyo Ilaahay ha laga xishooda. Intaan baa rabay inaan dhaho. Waad mahadsanta, Mawliido.
Aad baa mahadsan, jazaaka Allah khayr. Waay, fariin fiican buu ninkaasu diray. Waaye es Dubbad ninka ugu qorantay.
Ah, Suldaan, aniga ii dhib haddaba, aniga ii dhib, aniga baar baa saar.
Mawlida saaxib.
Waay sida.
Gacan kale ku kaxeeya markay soo baxayaan.
Waay sida.
Ma ninba qoladii maad heshay dhinaca kale cid baa fuushay.
Es Dubbad Xagee ka soo jeedaa, es Dubbadow?
Saaxib Mawlidow, marar badan qowladan ka wada qaadanay. Waxa weeye Salmaan Dhubad weeye. Nimankan meesha waxa joogaba kolley waaba huwantii, anigu qudhaydu huwan baan ahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa, Suldaan, inaan dhinac kale ka eego oo galbeed baa tiri ay soo jiidatay oo uu ninkan Cabdikariin wuxuu yiri qaniiman sugaynaa. Marka horta meesha waxaan ka dhacayaa, meesha waxaan wuxuu waa dagaal, ma garanaysaa? Marka dagaalkana qasab maaha oo maalin walba ciid maaha qasab, dee cidna damaanad uma haysato inay guulaysato.
Waa gartay, sax, aad iyo aad.
Mar kastaba dagaalku wuxuu ku yimaadaa khidada markaa loo dhigo iyo maxaan ku idhaha kaartada ay saraakiishu dejiyaan iyo qaabka falcelinta uu difaacu u dhaco unbaa, ma garanaysaa, lagu guulaystaaye.
Waa gartay.
Weligeedna Soomaaliya waa isdilaysay, cid cid suuqday ama tirtirtana ma jirto.
Waa gartay.
Laakiinse way jirtaa inay marmarka qaar dhinaca khasaaruhu u badnaan jiray.
Waa
Marka anigu haddaan dhinac kale ka eego, waxaan odhan lahaa xaggaana shimbiro wax ka soo tuurtuuri maayaan, xaggana maxaan ku idhahdaa sidoo kale qoley ma joogtee, meesha rag baa isku dilayo, xabadda xaggaa ka soo dhacaysana waxbay dhaawacaysaa, waxna way dilaysaa, tan xaggaynu ka ridaynana sidoo kale. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa dee hadduu caqliga saxda ay shaqaynayo, dee raggii dhintay horta Ilaahay bay hortageen, uma baahna, ma garanaysaa, wax talaa iyo wax tusaale adiga kaalama baahnee, laakiin ragga nool baa tala u baahan. Muusena dee isagu xilkiisuu eeganaya iyo wuxuu galaafanaya iyo wixii dhimanaya iyo waxaa isaga shaahaysa maahe. Waddanka dagaal uun sii geliyo, waqtiga sii dheerayso uunbuu, ma garanaysa, hadafkiisu yahay.
Dan kama laha, sax.
Marka annagaa waxa suuqayna iyo annagaa xaggaase hablan wax ka soo tuurtuurayaana ma soconayse, annagoo Dhulbahantaaba garanaysaa dee rag badanba waa dhintay, xaggiyo xaggaaba rag badan baa dhintay. Haddeerna hadduu dagaal dhaco labada dhinacba waa la dhimanaya, ma jirto anaa Dhulbahantaa huwanoo ma dhimanayo, waxaas wax soconaya maaha, ama anaa reer Sheekh Isxaaq oo hub cusub baan keensaday oo dhiman maayo.
Taa waa inaan daaweyno, ma meel dagaal ka dhacay.
Waxaas waa caqliga laga dhaadhiciyo dadka, ma garanaysa, aan dagaalka waxba ka garanayn, ama habar waxaa la yidhaha islaan fadhida legdin wax la fudud miyahay, ma garanaysa?
Aad iyo aad, sax.
Nee way iska caddahay, laakiin Muuse inuu waddanka dagaal xun geliyey, dad badan inay dhinteen labada dhinacba, iminkana inuu dagaal kale sii tafaxeydinayo. Isaga ujeedadiisu maaha Somaliland meel gaarsiiye ama xuduud soo xir, laakiin hadday taasi tahay xalal fara badan oo uu mari lahaa baa jira, oo waagii sidii markii lalahaa qaad ciidamada oogee xitaa 30 kilomitr gee, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, sax.
Marka ujeedadiisu isaga maaha Somaliland iyo xuduud iyo yooco iyo meel toona. Isaga ujeedadiisu waxaa weeye sideeba xukunka ku sii dheeraysan kartaa bes, ujeedadiisu waa sidaa. Waayo salfadaha uu u dhigay iyo qaabka uu u dhigay baa iska garanaysaa ciidankii, maxaan ku dhahay, Somaliland oo intuu Gooja Cadde ku xareeyo godka ku xarooda intuu yiri ha ka bixinina. Eeg, hadday abeeso god kuu gasho, dee dhagax xun baad bay afka madaxa kala dhicino, wejiba waad ka oodin, xagee ka soo baxaysaa? Eeg, dadka uu u dhigay baaba fahmaysaaba, xitaa istiraatiijiyad dagaal ma aysan ahayn, fahmaysaa? Marka anigu waxaan odhan lahaa.
Caqligu ha shaqeeyo oo iminka November buu yiri, Novemberna inay soconayso u malayn maayo hadduu doonayo inuu dagaal kala qaado. Laakiin intuu caqligu shaqeeyo, nimankiinan Garxajis ee maad doorasho iyo ninkan Ciraa inuu meesha, ma garanaysaa, bal uu nabadayn keeno oo dadkan kala xidhan iyo waxaan uu keeno. Kolley isku soo noqosha ma jirto oo la kala hadaafi.
In xal nabaduun laga in si wanaagsan loo wada noolaado sax aye.
Absolutely, waa sidaas loo kala tegey weeye oo calaacaltima ka soo dhaxday Somaliland iyo Dhulbahante isku soo noqdaay. Bal inuu ninkaasi xalkan xal ka duwan keeno oo uu, ma garanaysaa, dadkan reer miyiga, iminka reer miyigiibaa Qorilugud iyo Hawdka iyo Nugaashaba baftaa isku hayo, habeen walba saasaa la isku laynayaa oo dee dadku intaa way dhimanayaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, sax.
Marka arrintii uu doonayeyna taasay ahayd oo inuu, ma garanaysaa, dagaalku uu dheeraado oo uu dhaliyo.